Guddoomiyihii gobolka ugu weyn Soomaaliya ee haweenka gobolka Bari ayaa si toos ah dhulka ugu jiiday Jawaahir Baarqab oo gobolka ugu yar Soomaaliya ee Banaadir guddoomiye ka ah. Hadallo cadiifadaysan oo qabyaaladaysan saacad ka hor ku hadashay oo tiri loo joojin maayo, mataqaanay dalku hore u soconayaa, doorashadu dhib male, 20 qof oo mataqaanay wacayslaaba hadday rabto ka qayb galaysa iscaano shubka Xasano, hadday Gorowa ka dhici weydana Boosaasay ka dhacaysa. Maanta dhan waxaan miidiyaa ka fiirinayaa hooyo reer Puntland oo qalbada jabiso oo ka jawaabto qof mataqaanaa xasaanad leh oo guddoomiyaha gobolka Soomaaliya ugu weyn uguna ballaaranaya gobolka Bari, gobolka ugu khayraadka badan baaba ka jawaabtayba.
Maanta inaad Puntland iyo Boosaaso ka waranto adigoo 2 kilomitir oo Xamar ah, adiga madaxweynahaaguba inaan xakumin, doorashana aan inaan ka qaban karin, horta qalad weyn bay kugu tahay. In laguu jawaabana ma mudnid. Laakiin waxaan kuu sheegayaa shacabka Xamar uu ku marinayo madaxweynaha Xasan Munaafaq kotrobiinka, haweenka leh, hooyooyinka ooyaya guryaha lagu dumiyey, inaad ka hadashay doorkaagu ahaa. Boosgarow haddaan laga qaban doorasho, Boosaasaa laga qabanayaa. Waxaan leeyahay Jawaahirey, in la riyoodo in la seexdaa ka horeysa.
Si la yaqaan oo turxaan la oo mataqaanaa aan qabyaaladaysnayn oo mataqaanaa aan cadiifadaysnayn oo Soomaalinimo ku dheehan tahay ayay uga hadashay. Codkeedaan idin daari doonaa. Jawaahir Baarqabna qabyaaladda ay ku hadlaysay iyo waxa ay ku dhiiqanaysa ood la yaabaysaa. War soo dhowaada oo muuqaalkan laygareeya oo sheergareeya. Waddanku xaalad kala guuru maraya, xilli hadallada saa la isugu hoosgelinayuu maraya. Marka haddaadan iska qaban waa kugu tegaysaa. Soo dhowaada dhammaantii, fogeeya muuqaalka oo laygareeya, sheergareeya. Aad waa mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Jawaahir Baarqab waa tabtaas wey, shaqo kale ma qabato iyadu, waa ummadday ka waashaa. Qof kastoo kursiga jooga way ka waashaa. Xilligii Farmaajaanu ogey, haddaanu u jeednaa, wax kale ma qabata iyadu, waayo danteedaa ku jirta inay saa u shaqaysato. Laakiinse ma oga waxa ay ka shaqaynayso in masiir ummadeed ay tahay, ma oga. Waxay u qabtaa qofka marka kursigaas joogo in waxaan uu leeyahay dastuurka iyo sharciga iyo dalka iyo dowladnimada iyo calanka iyo qalinka iyo Soomaalinimada in la wada leeyahay, ma oga. Waxaa ka dhaadhacsan in madaxweynaha markaas jooga uu waxaan dhan leeyahay, wuxuu isuu rabo uu ka yeelan karo. Faham bay markay u baahan tahay in la fahansiiyo dowladnimada iyo nidaam. Xataa qofka hadduu muxaafid yahay waxbaa lala kala haraa, ma yaqaanaan dadka Xamar jooga, dowladdii hore iyo kuwa hadda joogaba ma waxba lama kala haraan. Way shubmaan, sidii waxay u shumayaan tuubadii bay u shumayaan, bas waxba lama kala harayaan. Maanta wixii iigu yaabka badnayd waxay ahayd markay tiri doorashadu haddaysan Garowe ka dhicin Boosaasay ka dhacaysaa, loo joojin maya. Hadalkaas markay waa hadal miisaaman oo waxay ka wadaa Puntland baanu kala qaybinaynaayo ina Diyaanaan inta soo dirno iyo niman reer Bariyo uu Gallan ka mid yahay baan waxaan dhahaynaa gobolka Bari doorashada ka qabta Boosaaso. Hadalka ma ahan hadal ay iska tiri, waa hadal loo dhiibay. Macnaha waxa weye Puntland baan iska horkeenaynaa iyo isku diraynaa weeye, oo niman reer Bariyo Gallan iyo mataqaana iisha waxa la midkaa ina Diyaano iyo waxaasaanu inta laaluushno baanu waxaan usoo dhiibaynaa sanduuqyadiiyo Boosaaso ka qabtaanu doorashada dhahayna. Waa intaas weye. Waliba waxaanu ka qabanaynaa xaafadaha ciidanka ilmo Diyaano joogaan baa laga qabanayaa weye. Hadalku macnihiisu waa saas, waan idiin dishidi doonaa. Meel siyaasad kalena meesha ku jirta hadalkaas. Siyaasadda ku jirta waxa weeye wax walba waxay u qabtaa Hirshabeelle, iyadoo deegaan ahaan waa reer Hirshabeelle bay u qabtaa. Haddii aan aysan isku Jawhar iyo Beledweyne aysan dadka degan oo hal maamul wada leh aysan isku gudbi karin, oo Hirshabeellena aan laga maqli karin Beledweyne, Jawhar oo caasimadii ahna aan laga maqli karin Hiiraan State, ummadda waxay u qabtaa sidaasi u qabtaa. Waa ninkii wixii ugu dambeeyey u arko mataqaana Sagaaro kasta. Marka waxay u qabtaa Hirshabeelle u qabtaa, oo macnaheedu waxa weeye dadka waxay u qabtaa Boosaaso iyo Garowe jooga inay hal maamul yihiin oo Puntland ah. Ma oga, waxay u qabtaa inay iskhilaafsan yihiin. Inaad Diyaaniya Gallan bay aragtay, maogtay, oo le annagaa madaxweyne qabanayna, annagaa xaafadaha ayaga ka qabanayna, 20 qofa baanu ku codaynaynaa ah bay aragtay. Marka wixii ma oga hadalka in la dhuuxayo, hadalka in la dabagelayo, hadalka in la baarayo ma ogo. Boosaas Gorowa waxayba ka dhigtay Puntland bay waxay ka dhigtay Hirshabeelle, oo waxay tiri haddii doorashada lagu qaban waayey Beledweyne waxaa lagu qabanayaa Jowhar. Way soo rogtay oo waxay tiri doorashada haddii lagu qaban waayo Garowe, Boosaasaa lagu qabanaya. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qabyaaladaa kaaga sii daran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annagaa ilmo adeer ah, isku reer baana nahay. Ha Bayba leedahay. Waa dadkii la rabay in dowladnimada iyo wanaagga laga barto baasaa u dhaqmayo, qabyaaladaas ka buuxda, oo qodobka koowaad ay qabsanayaan waa qabyaalad. Mas-uuliyaddii dhan meeday? Ma jirto. Rag iyo dumar waa isku wada mid. Xasan oo halkaa 91 geel ku qoranyana wey kay xildhibaanka ahaayoo xildhibaanka ku jiray Maxamed oo soo bax Farmaajo oo Mareexaan bu ku hay. Ummad dhan oo qabyaalad oo mataqaan aan waxaan ahayn ka shaqaynan wey, qabiil iyo qurun baa diray. Anoo in adeer bay ku haysaa guddoomiye dhan oo haweenka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir wey. Maxaa waxaa u geeyey? Maxaa Xasan Sheekh Cudayl maadariyeen annaga naga galay? Si kale uma hadli karto. Wuxuu meeshu waa meel isla quruntay oo duntay wey. Ha, laakiin dadka reer Puntland hooyooyinkana u jooga. Guddoomiyaha gobolka Bari Kaafiye Cali baa ka jawaabtay. Intaana Kaafiye u gudbin, hadalladii Jawaahir waa kuwan, ila arka waxay ku hadlaysa, ila arka.
Waxaan arkaya kugu dhahayo madaxweynaha 100, muxuu yidhi, 100,000 uu ku jiifto hotel. 100 milyan hadduu ku jiifto, maxaa ka gala ayaga? Jiifka madaxweynaha maxaa ogeysiiyey? Say ku ogaadeen ayaga? Madaxweynihii dowladda Soomaaliya u talinayay ee ummaddii ee dadkii lagu casuumay, maqluuqa meeshaas la geeyey ee la invite gareeyey, hoteelka iyo roomku degaayo, markuu hoteelku ku dego qol inta loo diyaariyo la siinayo furaha, miyay ogaadeen? Markuu ijaaranayo muxuu madaxweynaha ma good holiday u baxay? Garow hadday diido, Boosaasaa sanduuqa la dhigaa. Adduunka sidiisa banaanba sida election marka doorasho ay dhacayso kuma dhacda rabitaan. Doorasho kastoo adduunka dhacaysa u fiirso, macnaheeda ma aha magaaladan inta ku nool. Ani hadda wadanka Ingiriiskan muddo ku noolaa. Waxaa suurtagala gurigan inta joogto 20 qof haddii ay xaafadan degan tahay inay shan qof soo codayso. Qasab maaha codayntu, qasabna ma aha inay la dhaho doorasho ma dhici karto. Sax ma aha, way dhici kartaa. Sacabtume hadda Xasan qabiila ugu sacabtumaa marka waa maya. Mar walba aniga Madaxweyne Xasan waa in adeerkay, waa madaxweynahaygii, waxaan nahay isku beel.
Ilaahay maamadaana markii noo soo diray naga fujisay. Guddoomiyaha gobolka Bari Kaafiyo, halkaanaan kaa salaamaya eedo, guulayso. Si asluubaysan oo qabiil ahayn oo waxba ahayn, weliba iyagay u ducaysay. Ilaahay dhibkaydan ka dulqaaday, iyagay u ducaysay, ila arka.
Habartan waa yeesha ah oo la dhaho Jawaahir Baarqab, oo tiri Jawaahir Boosgarow haddaan laga qaban doorasho, Boosaasaa laga qabanayaa. Waxaan leeyahay Jawaahirey, in la riyoodo in la seexdaa ka horeysa. Boosaaso waa Garowe, Garowena waa Boosaaso. Doorasho way qabsadeen si nabada, hal qof iyo hal cod, tuulo ka mida Puntland aan laga tegin. Taana waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo madaxweynahayaga halyeega Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, Boosaaso ka qaban mayso doorasho. Maanta inaad Puntland iyo Boosaaso ka waranto adigoo 2 kilomitir oo Xamar ah, adiga madaxweynahaaguba inaan xakumin, doorashana aan inaan ka qaban karin, horta qalad weyn bay kugu tahay. Isxasuuso yaa tahay markaa leedahay Boosaasaa lagu qabanayaa. Guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir baa tahay. 2 kilomitir adiga madaxweynuhuba istaaf la-aan ma socon kartaan. Wasiiradii baa lugeynaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gaalkacyo gaarigaan kasoo kaxaysto keligayana hobaan Boosaaso ku imaada anoo nabada. Idinkana waxaa leeyahay Allah idinka dulqaado, dad Soomaaliyaa tihiin. Laakiin dadka hooyooyinka Xamar ka barooranaya u hadal. Intaa wey xaqa, intaa wey doorkaagu waad guryaha ku duminaysaan. Madaxweynaha kusoo dirsaday oo xabaalaha faagayana oo qabriyada qoydooda.